La socdo. Waxaynu bilaabaynaa maxay? Qaabka logodii aynu u abuurayno ayaan sameynaynaa. Ila socda, waan soo bilaabanaa si aad ula socotaan. Marka ugu horeysa create new baad dhahaysaa, halkaasaad imanaysaa create new, dabadeetana waxaad imanaysaa A4 taasaad dooran kartaa, waayo waxaan oo kale qaybahani waxyaaba fara badan baa loo isticmaalaa, iyaga si gaar aynu ku tegtegi doonaa. Laakiin iminka taynu isticmaalayno waa A4. A4 baynu isticmaalaynaa, waraaqda A4 ta. Dabeetana way inoo dooran tahay, way inoo dooran tahay. Create baad halkan aad imanaysaa, dabeetana create ayaad ku dhufanaa. Dabeetana waraaqdiis qaabkan bay kugu soo baxaysaa. Markay qaabkan kugu soo baxdo, way waraaqdeena imika way taagantahay. Waxaan doonaynaa inay waraaqda jiifino, ilan logoan ku isticmaalanaa. Waxaad imanaysaa imagekaas, menu barka qaybta imagekaad imanay, dabeetana waxaad ka dooranaysaa image rotation, dabeetana 90 baad ka dooranaysaa, 90, 90 degree clockwise, 90 degree clockwise, 90 degree clockwise baad ka dooranay. Intaa kadib dabadeetana waraaqda saasaad markaa u jiifinaysaa. Waraaqda qaabkaasay kugu jiifmaysaa. Waraaqda markay qaabkaa kugu jiifmato, haddaynu haddaba hawshii qabanaynaa, logodii baan abuuraynaa. Dabadeetana shalay waa anigii idin fahamsiiyey qaababkan oo kale waxyaabaa loo yara qaabab. Qaybtan waa anigii idin fahamsiiyey nidhi tools tab baa la yidhahdaa, tools tab baa la yidhahdaa. Waa qaybta inta badan marka wax la design gareynayo ama logo ha la sameeyo ama board ha la sameeyo Photoshopka, marka wax la sameynayo ha meesha ay asal u ah, base u ahay, waa qaybtan oo ah menu tools tabka. Marka iminka waxaan ka dooranayaa tools tabka qaybtaa la yidhaahdo, qaybtan la yidhaahdo baan ka dooranaynaa, qaybtaasaan dooranaynaa iminka. Dabeetana markay qaybtaa aan doorano, waxay noo soo bixi, hoos baad u degeysaa, waxaad ka dooranaysaa ellipse tool. Ellipse tool baad ka dooranaa. Ellipse tool markaad saa uga doorato, waxa aad halkaasaad ku jeexaysaa waraaqdaad ku jiifaysaa, waraaqdaad ku jeexaysaa adigoo isla haynaya keyboardkaaga shift iyo right click, shift iyo right click baa isla qabanay. Marka shift iyo right click waxa weeye, yani waxay nooga jeednaa si waraaqdeenu ay inoogu toosnaato. Dee waraaqda inoo toosnaanaysa, yacni loo sawirkan aynu samaynayno ayaa toos inoo noqonaya. Laakiin haddayna shift qabanin, hadhow logodii aynu abuureynay iyo shapekii aynu abuureynay qalqalooc baa gelaya, qalqaloocna uma baahnin. Dabeetana markaynu intaas samayno, waxaan sameynaynaa, isku dayeynaa inaynu centerka geyno. Halkan baan halkan aan ka helaynaa si aynu usoo jiidanaa. V waxaad taabanaysaa keyboardkaaga, V baad taabanaysaa, waxaad taabanaysaa V qura, only V baad taabanay, V baad taabanaysaa. V-duna waa halkaa yar, halkaa yar baa la yidhahdaa V. V micnaheedu waxa weeye movement, in shaygii la dhaqaajiyo, dhaqdhaqaajintii weeye. Dabeetana intaa markaynu samayno, haddana waxaad ku noqonaysaa backgroundkaagii, waraaqdaadii baad ku noqonay. Dabeetana mid kalenu jeexana haddana U waxaad taabanaysaa, dabeetana waxaad taabanaysaa U baad taabanay, U ayaa taabanaysaa. U markaad saa u taabato, waraaqdii saasay noogu samaysaa. Dabeetana mid kale logo kalenu sameynana, laba shape baynu isticmaalnay iminka oo isla same shape, shape isku mid aan isticmaalnay. Marka tii labaad aynu isticmaalnay, ellipse toolkii labaad aynu isticmaalnay. Dabadeetana waraaq ellipsigii iminka ma muuqdo. Waxaan doonaynaa ellipsigan iminka aynu samaynay inuu dusha imaado aynu doonayna. Si in dusha u keeno, waxaad doonaysaa halkanaad imanaysaa layerska, dabadeetana ellipse toolkaagii baad kor intaad right click baad taabanay, dabeetana dusha kii hore dusha ka saaraysaa, kii hore ayaa dusha saa uga saara. Kii hore markaa saa dusha uga saarto, colorkaad ka bedeleysaa. Halkanaad imanaysaa, colorkaad ka bedeleysaa. Marka qaababka colorka looga bedelo laba habaa jirta colorka looga bedelo. Mar halkaasaad imana oo halkaasoo kale aad furay, dabeetana colorkii baad ka dooranaysaa. Marka mararka qaar baa jirta aanu colorkii kuu doorsamayn. Marka markaad doonayso shay inaad colorka ka bedesho, dee waa inaad shayga dul tagtaato markiisa hore, layerskiisa waa inaad dul tagto dee, exactly. Dabeetana waan ka bedelaynaa, waxaan ka dhigaynaa caddaan, maarta caddaan inoo noqday, exactly. Dabeetana V baa taabanay, dabeetana waynu dhaqaajinaynaa, centerkaan sagna geynaynaa wakaa. Dabeetana iminkan haddaba hawshii bilaabaynaa. Kii horan kusoo noqonaya ellipse tool one, dabeetana iminkaynu qoraalkii bilaabanaa. Haddaba T baa taabanaysaa oo ah textigii. Texti waa maxay? Waa T. T maxaa looga jeedaa? Text waa qoraalkii. Marka markaan doonayo inaanu dusha ku qorno halkaas, waxaa la doonayaa qoraalka textigaaga, fallaadhaada qoraaleed ee text waa inay staa kuu noqotaa, waa inay qaabkaa noqotaa, qaabkaa yaree ee labada geesoodka ah ee halkaa yar maaragtaan. Marka hore qaabkaas aynoo ahayd, markii dambena qaabkan bay noqotay fallaadhayni. Marka qaabkaas oo kale markay kuu noqoto ayaad ku sameynay, waayo Saasaan doonaynaa. Dabeetana saasaad click baad taabanay, dabeetana iminkaad ku qoraysaa. Iminka eeg, Orbit International College, Orbit International College. Dabadeetana Orbit International College markaad timaado, click baad taabanayba. Click markaa saa u taabato, V baad taabanay ood ku noqonay. Dabadeetana halkan baad imanaysaa. Marka aniga iminka way yara hagaajisan tahay. Haddaan doonayo inaan sii hagaajiyo qoraalkaygii oon caadi u design gareeyo, waan dul tegayaa, T baan taabanayaa, dabeetana waxaan Control A baan taabanaya oo ah inaan highlight gareeyo. Dabadeetana halkaasaan tegaya. Halkaas maxaa ku qoran? T halkaas ma aragtaan oo ah create rapid? Halkaasaad ku dhufanaysaa. Dabeetana waxaad ka dooranaysaa halkaa none, click baad taabanaya, dabeetana ARC baad ku dhufana. Dabeetana maxaa iska bedelay? Dabeetana halkan aynu ka hagaajinaynaa, bahashan baynu hagaajinaynaa si aynu noogu soo dhaweeyey. Dabeetana halkan aynu ka hagaajinaynaa iminka. Haddaynu ka hagaajinaynaa, maarataan qaabkaasoo kale ayaynu u sameynaynaa. Qaabkaasoo kale ayaad u sameynaysaa. Dabeetana qaabkaasoo kale buudaa. Dabeetana click baa taabanay. Dabeetana haddaad doonto waad yaraynaysaa. Intaas markaad ka dhigto, waad bedeleysaa colorkii baad bedelay. Dabeetana caddaan ka dhig. Maarta caddaan inaan ka dhignay exactly, caddaan baad ka dhigaysaa. Dabeetana waxaad halkaasaad tickta saaraysaa. Ticktaa marna waa hilaawin. Ticktaasi mar walba waa muhiim inaad shayga markaad hawshii markaad qabatoba tick saar, sax. Dabeetana tickti waa inagaa saarnay. Dabeetana waxaan kusoo noqonaynaa ellipse tool wakeeni baan kusoo noqonaa halkan layerska. Dabeetana colorkii baan isagana ka bedelaynaa. Waxaan ka dhigaynaa blue, blue color baan ka dhigaynaa. Halkaan aad ku dhufanaysaa, dabeetana blue ka dhig. Maarata maxaad aragtaan imika? Maxaad dareemaysaan? Qoraalkeeni maxaa iska bedelay? Dabeetana T baad ku dhufanay. Dabeetana halkii baan ku dhufananaa. Waxaan doonaynaa, waxaan u baahannahay halkaa. Dabeetana halkaa farta, halkaa T-daa ka qaadaysaa. Underline buu inaga noqday. T baad ka qaaday. Dabeetana waa inagaa. Dabeetana waa iska xidhaysaa. Dabeetana qaabkaasoo kale markaad u samayso, waxa aad samaynaysaa oo inoo hadhay halkaa yar ee dhexe, halkan iminka le ellipse tool one-ka, ellipse toolka maaragtay, shapeska labaad ayaanu keennay meesha ee caddaanka ah ee dhexe, kaa dhexe baynu doonaynaa inaynu soo gelino logodii privateka Orbit, ma ogtiin? Marka halkan aniga marka hadhow waxaad dooranaysaa meesha ay kuu taallo. Aniga bilmasal oo kale waxay ii taallaa qaybtayda desktopka. Halkan aad gelaysaa, dabeetana halkan baad ka dooranaysaa. Dabeetana halkan markaad ka doorato, desktopkaad gelay, meeshay ku taallo, locationka iyo meesha ay ku taallo ayaad dooranaysaa. Aniga waxay ii taallaa desktopkayga. Dabeetana hoos baan u degayaa, hoos, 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 hoos baan u degayaa, hoos. Halkaa waa taas. Maxaa halkaa ku qoran? Halkaa maxaa ku qoran? Orbit YB logo wataa. Waan soo kixinayaa, waan soo gelinaya. Markaa iminka maarata logodii qaabkan baan soo gelinaya. Markaa waa tan, waa tan. Dabeetana tick baan saarayaa. Dabeetana tick baan saarayaa. Dabeetana waan yareynayaa. Iminka waa weynta, sooma? Waan yareynaynaa, waan yareynaynaa. Waxaa isla taabanaysaa maxay? Shift iyo click baa taabanaya, shift iyo click. Marka aan doonayno inaynu logodan, markay logodii markaad soo gelinayso, qaabkaasay kaaga weynaanay. Markaad doonayso inaad yarayso, maxaa taabanay? Marka ugu horeysa waxaad taabanaysaa Control iyo T. Control iyo T markaad taabato, then waxaad taabanaysaa haddana shift iyo right click. Dabeetana waad yareynay, saasaad u yareynaysa. Exactly, waad yareynay, maarata. Dabeetana imika tick baad saaraysaa. Dabeetana waa move baad leedahay, waa soo dhaqaajinaysa, halkanaad keenaysa. Halkaa dhexe soo garanaysaan, inagaa keennay, maarata. Halkaa dhexe waa inagaa keennay. Dabeetana intaa markaynu samayno, maxaa inoo hadhay? Waxaa inoo hadhay qayb kale iyadana inoo hadhay, qayb kale inoo hadhay oo ah halkan hoose. Halkan hoose iyadana qoraal ku daraynaa. Dabeetana isla T-gii baan taabanaynaa. Dabeetana halkan hoosead imanaysaa. Iyaduna wayna qoraalkaaga saa kuu yahay, qoraalkaagu waa inuu saa kuu yahay.
Dabeetana waxaad leedahay ama waxbaad leedahayba, waad iska xidhaysaaba. Qaabkan oo kale aad samaynaysaaba, waxaad samayn kartaaba qaabkan doonaynaa. Sare kor baynu, hoos baynu dhiganaa. Iminka tii hore way sarreysay sooma? Tan hoos baan u dhiganaa. Halkaasaad tegeysaa, halkaas baad tegeysaa. Dabeetana halkaa markaa saa u tagto, yarna suga, raalahaada way culays yar baa ku jira. Markaasuu yara suga. Samirku waa qayb ka mid a qoraalkaagii. Mar baa challenge baa kugu imanaya, marka waa la yara sugaa, waan yara suganaa. Waa kaa. Dabeetana qaybta yar baad hoos see ugu jiiday. Eeg iminka, maarta maxaad aragtaan? Ma aragtaan? Markaa eega, oka qaabkaasoo kale lagaa doonaya inaad saa ugu samayso. Dabadeetana markaa saa ugu samayso, iminka waxaad moodaa inay naga yara, inay dhinaca nooga jiifto. Maarata haddaan doonno wayn baabiin karnaa, mid kalenu sameynaynaa oo saxa. Waad dul tegeysaa, dabadeetana T baa taabanay, dabeetana saasaad ugu sameynay, waa taabanay. Dabeetana since baad qoray, since 2012. Kaadi sidan baad isticmaalaysaa. Dabeetana halkaasaad ku qoraysaa since, sorry. Marka in yar u kaadiya, waan toosinaynaa, caadi baan hagaajinaynaa. Halkaasaad fallaadhaada keenaysa. Ukaadi, halkaas ma aragtaan? Halkaa yar hoose bay noogu jeex, halkaa yar hoosaasaa ugu jeexay. Dabeetana waxaad leedahay since 2012, ma aragtaan? Since 2012. Deetana okay baad leedahay. Deetana okay markaad tiraahdo, waad yara geyni, halkanaad ku toosinaysaa, mogta halkanaad ku toosinaysaa. Dee saasaa baad u saaraysaa ba caadi. Waa okay. Okay markay saa kugu tahay, saas markay sax kuu noqoto ee qaabkaa ugu toosiso, maxaad samaynaysaa baad malaynaysaa? Waxaad samaynay qoraalkeennii iminka wayna hagaajinay, waynaga hagaajinay. Waxaad leedahay wad magaci colorkii baad ka bedelaysaa, caddaan baad isagana ka dhigay, isagana caddaan baa laga dhigayaa. Colorkaad ka bedelay. Dabeetana caddaanka waxaa laga inaad si fiican la socotaan qaabka looga dhigay, inaga hadhow si fiican waad aragtaan. Dabeetana qaabkaasoo kale markaad ka dhigto, maxaad kusoo noqonay? Ellipse toolkaaga wanka baad ku noqonay. Marka mar walba halka aad shayga aad ka maamulaysa ee ka doordooranaysaa marba waa halkan layerskaasaa ugu muhiimsan, moogta layerskaasa ugu muhiimsan. Dabeetana waxaan dooranaynaa iminka halkaas, halkaa yara dhexaan doonanaa inaan laba yaroo xidigaa keeno oo designka ku yara darno wax. Dabeetana ellipse toolka qaybta baad imanay. Dabeetana halkaa maxaa ku qoran? Custom shape tool baad ku dhufanay. Dabeetana halkaasaad ka dooranaysaa wax yaroo midaba, shape yaroo qurux badan baad ka dooranaysaa, shape yaroo qurux badan baad ka dooranaysaa, shape yar bilmasaloo kale. Kaaba inoo qaad, kaas baa inoo qaad. Dabeetana okay dheh, control iyo T taabo, yaree, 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 intaa ka dhig. Intaas soo ma garanaysaan? Ka dhig. Waxaad taabataa markaa V, V taabo, halkan keen. Dabadeetana waxaad sameysaa dusha ka saar kan. Yara suga. Dabeetana ku noqo halkaa, ka bedel halkaa colorka ka bedelo, waxaad ka dhigtaa caddaan. Kaadi. Ukaadiya, dushaan ka saaranaa, dusha saa uga saar, halkan tag wakaa. Dabeetana halkaas saa uga hagaajinaysaa. Dabeetana saa oo kale ka dhig. Dabeetana labaynu ka dhiganaa, labo. Hadda waa mid qura sooma, shape qura. Mid labaad wax taabataa. Markaad doonayso inaad mid labaad ka copy garayso, control iyo J taabo. Dabeetana mid labaad halkan aad keenaysaa, qaybta kale aad keeni. Dabeetana saasuu inagaga dhan yahay. Marka qaabkaasoo kale ayaa loo sameynayaa. Qaabkaasoo kale markay saa kaaga dhan tahay, maxaan u baahannahay haddaba? Stepka ugu dambeeya aynu sameynanaa waa maxay? Waa inaynu ka saarno wax la yidhaahdo backgroundka. Backgroundka dambe ma garanaysaa?
Baa la doonaya inaad logoda ka saarto. Hadda waraaqdeena dambe maarata background bay leedahay, soo maa? Waa caddaana waraaqda. Waxaa la doonaya inaad without background, inaad backgroundka ka goysaa la doonaya. Si aad uga goynay, halkan layerskaad imanaysaa. Dabeetana maxaad samaynay? Waxaad tegaysaaba qaybta la right click saa u taabato ayaad leedahay "iga saar", delete baad leedahay. Ma aragtaan? Exactly. Maxaad aragtaan oo meesha ka baxay? Maxaa idiin muuqda? Waxaa idiin muuqda in uu waraaqdii qaybteedii dambe ee caddaanka markii hore ahayd in backgroundkii hee ka baxay. Exactly. Aan kusoo celino qaabka looga saarayo backgroundka waraaqda. Waa stepka ugu dambeeye. Waxaad taabanaysaa laptopkaaga, waxaad taabanaysaa right click baad taabanay adoo touchpadkana qabanaya. Dabeetana wax inta saa u taabato ayaad halkaa yara delete ku qoran yahay, delete baad saa u taabanay. Falaadho imika saa u taagan tahay waad saaraysaa, oo micnaheedu tahay iga saar. Delete layerkaasaa taabanay. Dabeetana way naga baxday. Dabeetana waad save garaynaysaa. Imika waynu save garaynaynaa waraaqdeynii. Maxaynu ku sameynaynaa? Waa aynu hee save garaynaynaa logodii aynu samaynay. Imika stepka ugu dambeeya aynu qabanaynaa waa maxay? Hee, waa inaynu save garaynaa. Si aynu save garaynaynaa, halkaa filekaad imanay. Dabeetana fileka markaad timaado, halkaa maxaa ku qoran? Save as. Save as kaad ku dhufanay. Dabeetana save as markaad ku dhufato, magac baad u bixinaysaa. Magac bilmasalo kale logo ba inoogu bixin, logo aynu bixisanay. Dabeetana halkan waxaad save as type, halkaasaa xasaasiya, halkaas si fiican iskaga fiirsada. Marka logooyinku markaad doonayno, hadda waraaqdeeni waa inagana oo waxaynu ka saarnay backgroundka waa ka saarnay, sooma? Haddaba halkan markaan doonayo inaan waxaan ku save garaynayo, waxaad dooran halkaa yare savekaad ku dhufanaysaa. Halkaa yar baad saa ugu dhufanay. Dabeetana PNG meel ay ku qorantay baad dooranaysaa. PNG halkaa maxaa ku qoran? Halkaa yar maxaa ku qoran? PNG. PNG micnaheedu waxa weeye waa backgroundka. Marka shayga backgroundka laga saaro ayaa la taabtaa. Marka waa kaynka waxaaga aad ku save garaysanayso ayaa la yidhahdaa. Dabeetana PNG baad ayaad dooranaysaa. PNG markaasaa u doorato, meel baad dhiganay kamid a computer laptopkaaga. Meel geyso. Aniga waxaad ii geysaa tusaale ahaan oo kale desktopka ba idhig. Desktopka idhig baan leeyahay. Dabeetana waan save garaynayna imika. Dabeetana qaabkan oo kale markuu kugu soo saaro, waxba haddaad doonto dhinacan oo kale waxba ka bedelin. Wuxuu kuu soo saarayaa nooca file size aad ka dhiganaysaa waa noocma. Ma large size baad ka dhiganay? Ma medium baad ka dhiganaysaa? Ma small? Marka haddaad large size ka dhigatana waa caadi, laakiin inta badan waxaa muhiim oo laga dhigtaa medium. Mediumka dooranaysaa, mediumka. Dabeetana waa save garaysanaysaa. Halkan uu ku conay process xerigdin process ma noqon kartid. Savingkii buu wadaa. Ilaa intaa uu dhammaynayo waa sugaysaa, waa sugaysaa. Dabeetana imika wuu inoo dhamaystiray. Absolutely wuu inoo dhamaystiray. Marka hadhowto marka aan doonayno inaynu waxaynu save garayna bal eegno inuu wax sax yahay iyo wax khalad yahay, dib baad waxaad tegaysaa, waa iska xidhaysaa daaqadan yar. Dabeetana waxaad imanaysaa disk iconkaaga. Imika anigu waxaan dhigtay desktopkaygii, sooma? Desktopkayga laptopkayga dhigtay. Dabeetana waa ka halkaa ii yaalla, waa kaa aniga halkaa dhigtay. Magacaan u bixiyana waa kaa, waa logo. Dabeetana waan soo furayaa si aad ila aragtaan bal inaan waxaynu samaynay sax, inaynu si fiican u samaynay, inaynu khaldnay, inuu bahalkeenu bilaa background yahay, inuu background leeyahay baanu isla eegaynaa. Maxaad aragtaan iminka? Bal maxaa idiin soo baxay? Wara bahalka maxaynu iminka aynu samaynay, maxaad aragtaan halka dambe? Maxaad aragtaan? Inuu bilaa background yahay, sooma? Bilaa background oo bilaa background. Marka qaabkaas oo kale ayaa looga dhigaa bilaa background logodaadii. Marka hadhow markaad logodaada bilaa background ka dhigaysana, PNG baad dooranaysaa, waana iska saaraysaa. Marka casharkeenu maanta, asxaabtahay, intaasuu ku dhan yahay. Waxaan marayaa si fiican inaad u fahanteen casharka aynu maanta sameynay oo ah habka logoda loo sameeyo. Qaybteennii koowaad ayaynu maanta isla qaadanay. Waynooyo casharka labaad iyo maalmaha soo socda, insha Allahu tacaala. Intaasaynu kusoo koobaynaa maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.